Mid ka mid ah xarumaha loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta si rasmi ah waxaa u furay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda lagu furayay xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal, culimodiin, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Xubnaha ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xaruntan ay tahay meel ku habboon in lagu qabto shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo dadkii shaqadan qabtay oo suuro geliyey gobasha madashan ballaaran oo loogu talagalay maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Aad iyo aad bay dadkaas u mahadsan yihiin.
Khiyaartii abaabusho meeshaan, abwaankii meeshaan dhisay, Master Caruuse, intii la ambaqaaday, intii la kaalisay, waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa waktigii ay gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, ay ka bixi lahaayeen waxyaabihii canaasiirta ah ee ku jiray.
Ummadda reer Central ee Mudug iyo Galgaduud oon shirkan horay u imaanow, soo dadaala. Gobashii waa la diyaariyey, hoygii waa la diyaariyey, nabadii waa la diyaariyey, walaaltinimadii iyo gacmo furan baa laydiin hayaa. Wixii maqanow soo dhowaada.
Annagu ka guddi farsamo ahaan fariinta aan gudbinayno waxaa weeye waa in meesha ay ugu talagaleen reer Cadaado inay hoy u noqoto martida iyo ergooyinka maamulka dhisi doonaa oo ay nagu soo dhoweeyeen inuu yahay mid aad iyo aad u sarreeya.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha, oo isna ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu mahad celinayo dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha xarunta.
Anugu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsatada Ximan iyo Xeeb ee joogta waddanka gudihiisa, gaar ahaan magaalo madaxda laga dhisayo maamul samaynta Ximan iyo Xeeb. Waayo, waxa aan maanta isugu nimi ayagaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Ma ahan maamul, ma ahan dad dibad ka yimid, ma ahan xataa kuwooda dibadda jira ma samaynin. Waxaa sameeyey dad kooban oo maaragtay jooga magaalo madaxda, jooga Cadaada jooga.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye. Shahaadadaasi oo lagu macneeyey in waxqabad wanaagsan uu muujiyey muddadii xilka uu hayay wasiirka. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.